Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha February ay sii gelayso 28, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa dagaal ee kusoo cusboonaaday deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sanaag iyo Sool, iyo Somaliland oo ciidankii ugu badnaa xilligan u diyaarsatay Khaatumo, iyo sidoo kale Khaatumo iyo weliba Puntland oo isku dayaya inay mar kale Somaliland guud ahaanba ay markaasi dagaal xoogan la galaan. Gobolka Sanaag ayaa haatan guud ahaan ay rabaan inay u wareejiyaan dagaalkii ka socday gobolkaasi Sool, balse xaaladdu waa isbedeshay, islamarkaana Somaliland haatan waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku aadan ciidamadeeda iyo weliba qaabka ay ugu diyaargarowday dagaal ka dhaca goboladaasi Sool iyo Sanaag, iyo in Somaliland markii horeba ay weerar ahayd oo haatan lagu soo qaaday weerarkaasi, ama ay doonayaan ciidamada Khaatumo inay guud ahaanba ay markaasi wareejiyaan jihada dagaalka ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxyaabaha haatan soconaya. Xogihii ugu dambeya naga soo gaadhaya goboladaasi Sool iyo Sanaag ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xogo faahfaahsan oo ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumoba aan markaasi ku eegi doono cidda ku guuleysan kareysa dagaalkan haatan la qabanqaabinayo ee la filayo ama guud ahaanba haatanba meelo ka mid a gobolkaasi Sanaag ka bilowday, oo la tilmaamay in ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo meelaha qaar ay isku fara saareen. Wararkii ugu dambeya arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo sababta ay ciidamada Khaatumo xilligan uga wareegeen gobolka Sool, oo la tilmaamay in qaybo ka mid a gobolkaasi Sool ay ka maqan yihiin gacanta Khaatumo, iyo ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho oo xogo la yaable ay kasoo baxayaan xukunkiisa, iyo weliba qaabka ay maxkamadda gobolka Banaadir xilligan ugu diyaar garowday, iyo wararka la isla dhex marayo ee saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ee ku aadan xukunka la filayo inay markaasi maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saarto, iyo weliba odayaal dhaqameed kasoo jeeda dhanka ninkaasi Sayid Cali lagu magacaabo ee markaasi isagu ku eedeysan in uu falkaasi geystay, oo iyagu tilmaamay in ay markaasi aada ula yaaban yihiin wixii ka dhacay maxkamadda. Odayaashani waxa ay markaasi taageerayaan Sayid Cali, islamarkaana waxay tilmaameen inay u baahan yihiin cadaalad. Haddaba muxuu yahay waxa la filan karayo ee kasoo baxaya maxkamadda gobolkaasi Banaadir, iyo weliba wararka xogta iyo xuuraanka ee saacadihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay oo tilmaamayay in lacago malaayiin dollar ah la doonayo in lagu badbaadiyo guud ahaanba Sayid Cali. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu saacadihii ugu dambeeyey gaadhay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo si niyada usoo dhaweeyey, balse waxaa la tilmaamay in ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu dalab yaab le hordhigay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Dalabkan ayaa ah in Itoobiya ay isticmaasho mid ka mid a dekedaha ku yaala waddankan Kenya. Dekeda Lamu ayaa la tilmaamay in ay Itoobiya dooneyso inay ka qaadato waddankan Kenya, islamarkaana ay isticmaasho ama ay ka kareysato. Waa guud ahaan mid la mid ah heshiiska isafgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen ayaa waxa uu Abiy Axmed ka doonayaa waddankan Kenya. Haddaba waxaa dad badan waxay iska weydiinayaan, aadna ay ula yaaban yihiin, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay labo, saddex ilaa iyo afar dekedood in Itoobiya ay ula diyaar yihiin, in Itoobiya arrintaasi ay diido oo ay iska agmarto, islamarkaana ay haatan isku cidhiiriso wadamo markaasi dekedahoodu ay kooban yihiin iyo weliba meelo markaasi cidhiidhi ama jaam badani uu ka jiro. Haddaba arrinkan iyo weliba halka uu salka ku hayo ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababta Abiy Axmed uu u diidan yahay dekedahaasi faraha badan ee Soomaaliya ay usoo bandhigayso. Aan ku bilownay, waxaa xiise dagaal ay kasoo cusboonaatay gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaagba. Gaar ahaan gobolka Sanaag ayaa laga soo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdeen. Ciidamada Khaatumo ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay gaadheen deegaano ka mid ah gobolkaasi Sanaag, waxaana ay doonayaan inay halkaasi ka bilaabaan dagaal kale oo ay rabaan in ciidamada Somaliland markaasi ay isku wajahaan. Balse haatan xaaladdu waa ay ka bedelan tahay tii hore. Ciidamada Somalilandna waxay u muuqdaan inay markaasi kaga awood badan yihiinba gobolka Sool gobolka Sanaag, waa sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Islamarkaana waxaa halkaasi ku sugan ciidamo fara badan oo Somaliland ka socda. Militariga Somalilandna intooda badan halkaas ayaa ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale la ogyahay in taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland uu gaadhay dhowr bilood ka hor gobolkaasi Sanaag, mar ay qalaaso uu ka socday qeybo ka mid a gobolkaasi Sanaag, islamarkaana laga cabsi qabay inay maleeshiyaadka taageersan Khaatumo inay halkaasi ka bilaabaan dagaal. Isku soo wada duuba, haddaba waxaa deegaano ka mid a gobolkaasi Sanaag gaadhay gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada Khaatumo. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay haatan soo gaadheen qeybo ka mid a deegaanada ay gaadheen ciidamada Khaatumo, islamarkaana ciidamadii Khaatumo ay dib uga soo gurteen oo ay dib uga soo baxeen deegaanadii hore ee u tageen.
Dagaalku weli si toos uma bilaabanin, labada ciidanna isma wajihin, balse waxaa socda qabanqaabo dagaal iyo weliba in saansaan colaadeed halkaasi ay mar kale ka bilaaban doonto. Waxaa sidoo kale la arkayaa in dagaalkii ka socday dhanka gobolka Sool inuu haatan u wareegayo gobolka Sanaag. Haddaba Somaliland waxaa u diyaarsan, iyadoo la ogaa wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo weliba 25-kii Agast oo aada loo xasuusto in ciidamada Somaliland laga soo saaray saldhiggii Gooja Cadde. Wixii intaasi ka dambeeyeyna saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ciidanba ay haatan ku jiraan gacanta Khaatumo, walow Somaliland lafteedu ay gacanta ku hayso saraakiil kala duwan oo markaasi iyaguna hogaaminayay ciidamada Khaatumo. Balse waxaa dad badan markaasi ay tilmaameen in dagaalkii gobolka Sool uu soo gabagaboobay, maadaama haatan ciidamadii Somaliland iyo dowladda Somaliland ba ay ku wareejisay dagaalkii iyo mas-uuliyaddiisa ciidamo beeleed iyagu la baxay SSB. Kuwaas ayaa la tilmaamay inay haatan iyagu ay doonayaan inay u babacdhigaan ciidamada Khaatumo. Khaatumona markaasi waa ay ka wareegtay aaggaasi, maadaama ciidamadii Somaliland ay guud ahaanba ku wareejiyeen mas-uuliyadda ciidamadaasi, oo markaas Somaliland ay u arkeyso in labadan ciidani ay isku dhigmaan, balse ciidamada Somaliland iyo ciidamada Khaatumo aysan markaasi iyagu isku dhigmin, oo ciidamada Somaliland ay rabaan inay taageeraan oo keliya ciidan beeleedyadaasi. Ciidamada Somaliland waxa ay ka cabsi qabaan in guud ahaan xeerar kala duwan oo markaasi dunida ah iyo madaxda Somaliland in lagu soo ogo in dhibaatooyin kala duwan ay geysteen iyo in dagaal laga abaabulayo gobolkaasi Sool, waxaana ay rabaan in guud ahaan markaasi eedahaasi ay ka gabadaan si aanan loogu soo raacanin dembiyo kala duwan oo dagaaladaasi markaa ay geysan karayaan. Oo dad badan ayaa Qaramada Midoobey ay tilmaantay inay kusoo rogi doonto xayiraado iyo weliba inay markaasi tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo ku eedeysan dagaalka gobolkaasi Sool. Somalilandna kuma sii jirin, oo waxaa la tilmaamay in ay indho gaara ku eegayeen Qaramada Midoobey iyo weliba golaha ammaankaba. Waana sababta ugu weyn ee gobolka Sool dagaalkii ka socday haatan ay Somaliland ugu wareejisay ciidamadaasi ka socda beesha halkaasi degta ee SSB la baxday, islamarkaana ilaa iyo gobolka Cayn ama Togdheer ka dagaalamaysa qeybo ka mid a. Waxaase haatan guud ahaan ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin oo markaas iyagu ay si buuxda gacanta markaasi uga hayaan mas-uuliyadda amniga ee gobolka Sanaag. Sanaag waxaa ku yaala buuro iyo weliba guud ahaan dhul markaasi istaraatiijiyad dagaal leh oo lagu dagaalami karayo muddo dheer. Waxaana Somaliland ay in badan guud ahaan ka fikiraysay in gobolkaasi Sanaag uusan dagaal ka dhicin. Waana sababaha ugu waaweyn ee Somaliland haatan ciidamada ugu badan ay uga joogaan gobolkaasi Sanaag, islamarkaana loo tilmaamo in gobolka Sool iyo Sanaag aysan isku mid ahayn dhanka dagaalka iyo weliba arrimo fara badan oo markaasi la xiriira iska caabinta ayuu gobolkaasi ku fiican yahay. Somalilandna waxaa la filayaa in gobolkaasi aanan si dhib yar looga qabsan doonin, hadday noqoto xeelo dagaal iyo weliba haddii si toos ah la isku wajahaba. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey la arkayay in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu gaadhay magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa si niyada usoo dhaweeyey madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Halkaasi waxa uu kaga qeyb geli doonaa shirka Qaramada Midoobey ay soo qabanqaabisay ee dhanka deegaanka. Waxaa sidoo kale la casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna la tilmaamay inuu kasoo qeybgeli doono kulankaasi. Waxaa sidoo kale u dheer ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu waddanka Kenya kala hadlo in dekad ay siiyaan, oo dekadda magaalada Lamu ayay Itoobiya rabtaa inay guud ahaanba ka hesho waddankan Kenya. Waxaana ay rabtaa Itoobiya inay isticmaasho dekadaasi magaalada Lamu oo ay isticmaaleyso. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan guud ahaan ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya olole xoogan ayuu wadaa oo wadamadii Geeska Afrika ayuu kusoo qaaday guud ahaan weerarkaasi dhanka dekad raadiska ah. Soomaaliyana wax walba ayay usoo bandhigtay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xitaa tilmaamay in 2, 3 ilaa iyo 4 dekedood ay siin doonaan dowladda Itoobiya. Haddaba Itoobiya maxay markaasi ay u agmareysaa oo ay isku dhaafdhaafinaysaa Soomaaliya iyo weliba markaasi ofarkaasi ay usoo bandhigtay ama dalabkaasi markaa ay usoo bandhigtay dowladda Itoobiya? Balse dowladda Itoobiya ay diidan tahay inay qaadato dalabkaasi, oo guud ahaanba waxay ka doorbidaysaa in dhinacyada ay u dhaafto dowladda Soomaaliya. Arrinkaasi dad badan ayaa isweydiinaya, islamarkaana waxaa lala yaaban yahay guud ahaan Abiy Axmed iyo weliba qorshihiisan cusub ee uu markaasi isaga indhatirayo Soomaaliya ama uu uga boodsan yahay inuu dowladda Soomaaliya markaasi wax ka helo. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayuu markaasi ku dhacsan yahay, ma si kale ayay waxu jiraan? Dadku markaasi aad ayay arrintaasi wax iskaga weydiinayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.